Aan soo aadnay ama olole nadaafadeed u soo aadnay buundada Liliqato ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa arkaysaan, maanta waxaan dayactir ku sameynay ama rinjiyin ku sameynay iyo nadaafad iskugu jirto buundada Liliqato ee dabcan ka tilmaaman buundayaasha kale ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa wada ogsoonahay, qof waliba wuxuu ka warqabaa oo magaalada Beledweyne aan weligiis imaanin inay tahay halkan buunda Liliqato oo dabcan heestii caankeed ee Hadraawi oo ku tilmaamay hees aad u dheer ee Soomaalida dhammaan geyiga Soomaaliya dega aad u wada yaqaaneen. Taa marka kasoo gudubno, maanta dhalinyarada Hiil Deegaan ee halkan ku wada sugan saaka 6da aroornimo ka hor halkan wada taagnaay oo rag iyo dumar iskugu jiray, waxay diyaar u ahaayeen in ay buundadii xaaqaan kabacdina ay rinjiyeen. Waana bilow fiican inaan maanta aan hawsha halkan ka bilowno. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhalinyaradu maanta ay shilimaad jeebkooda ka qaadeen ay ku rinjiyeeyaan magaalada calanka lagu hardho, oo dabcan aad arkaysiin in tarjimadii aad loo qurxiyey, meel ishu ay bilicsanaysa ay noqotay. Marka hore dabcan waxa weeyaan waxaa ka shaqey jiray aabba halkan dabcan oo halkan ka warbixiyey, laakiin maanta dhalinyaradii waxay fahmeen waxyaabaha la yidhaha volunteerka ama iskaa wax u qabso. Waxaan maalin dhaweytan waxaan sameynay in isbitaalka weyn ee xarunta aan xaaqnay, haddana buundadii aan xaaqnay, kabacdina aan rinjiyeynay. Dadkan dhammaantood wax shilimaan loo sheegay ma ahan, dad loo sheegay qarashaad loo sheegay ma ahan, dad teetal ku yimid ma ahan. Qof waliba waxaad dareemaysan dabcan xaaqinka geeskiisu ku haystay, aabbo, oday, ciidan halkaan ay wada taagnaayeen. Taasina waxay ku imaatay dabcan wax inaga naga yimid oo dabcan aan maanta aan gobolkaana ku dhisanayno, maanta aan waddankaana ku dhisanayno. Taasina waxay ka dhigan tahay dabcan in dhalinyaradii gobolka Hiiraan ay u kaceen waxyaabaha loo yaqaano iskaa wax.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay barnaamijka nadaafadeed iyo bilicda buundada oo halkaan aan kaga qayb qaadanay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Hiiraan dhammaan aan isgarab istaagno, aan aayaha gobolkeena ka tashano. Waxaan si qaas aan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda gobolka Hiiraan oo si volunteer noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan diyaar u nahay insha Allah alkariim inaan dhan kasto magaaladeena aan ka dayactirno. Ma ahan arrinteena inay ku ekaanayso nadaafadda buundadan iyo rinjiyeyntan. Waxaan diyaar u nahay waddooyinka burbursan inaan dhisno. Waxaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo wacyigelin gobolka inaan ku samayno. Waxaan diyaar u nahay guri kasta oo magaalada Beledweyne ku yaallo inaan qof ka keenno ama laba qof sida loo joogo. Waxaan diyaar u nahay gobolkeena inaan nadaafadiisa, wacyigelintiisa, bilicda magaalada aan ka qayb qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada Hiil Deegaan oo isku soo xilqaantay barnaamijkan inay ka shaqeeyaan oo saaka 12-kii gurigooda kasoo kalaxday. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda ayagana barnaamijkan nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay reer Hiiraan dhammaantiin ha la isgarab istaago.
Waxaa kamid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhalinyar sideeda banaanba, dhalinyar markay isku dagaan ayay wax qabsan karaan. Anaga Hiil Deegaan ayaanaanay. Dadku waxay dhahayaan, maxaa wax u qabanaysiin, dhalinyaro ayaa tihiine. Haddii aan anaga dhalinyarada gobolka aan ka seexano, yaa wax u qabanayo gobolkeena? Gobolkeena in badan wadayacanay, balse maanta muhiimaddu waxay tahay dhalinyarta inay wadamada shisheeye oo kale ayaa ka tusaale qaadan karnaa. Wadamada shisheeye dhalinyartooda ayaa u kacay. Waxaa dhihina anaka waa tahriibina, dal shisheeye ayaa aadina, dalka shisheeye mid kugu faca ayaa saas u quraxsaday. Anagana marka waxaa isku xilqaanay anaga dhalinyar gobolka Hiiraan, anaga arday gobolka Hiiraan wax ka baratay, anan waxaa isku xilqaanay inaan gobolkeena wax u qabsan karno, inaan gobolkeena bilicdiisa dib u soo celin doono insha Allah. Shaqadeena intaa kuma ekaanayso, meelo badan gobolkeena hadda yartaan kow tan maanta bilow noo maahan, ee hore ayaa howlo nadaafeed ugu soo qayb galnay. Dhalinyarta gobolka Hiiraan waxaan ku baraarujinayaa inay usoo kacaan. Haddii gobolkooda ka seexdaan, yaa wax u qabanayo? Horta qofku waa inuu fikiraa asiga. Maanta adigoo dhalinyara oo gobolkaada usoo kacay, anaga dhalinyaro ayaan ahnay, wax ma qabsano. Markaas waxaa lagu dhahay, maxaa wax u qabanaya dalkan? Kuwii oo madaxa u ahay mise kuwii mas-uuliyiinta u ahay, kuwii u shaqeynaya ayaa ka seexday, wax qaba waaye. Kuwaas ayaa laga rabaa inay wax qabtaan. Muhiimadda maahan kana wax qaba waaye, aad maxaa u qabanaya. Niyadjabyaal badan ayaa kula kulmaysa, balse anaga waxaa isku soo xilqaan dhalinyarta gobolka Hiiraan, Hiil Deegaan ayaan dhana. Gobolkeena wax waa u qabsan karnaa, waa samaysan karnaa, horumarna waa gaari karnaa. Dhalinyar sidooda markay kulmaan wax badan ayaa soo baxayo.